Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Marka hore muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii nagu cusub tahayna nagu soo biir, aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay. Waxaa jiray gabar ku dadaali jirtay salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxay ahayd gabar aad u jecel salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo aanan haysanin wax dhaqaale ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan baryay. Waxaan weydiistay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala i siiyo dhaqaalo aad u fara badan. Habeenkii markii la gaaray waan seexday, kadib waan riyooday. Waxaan riyo ku arkay shiikh aad ugu dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxaanu weydiiyey, waxaad ii sheegtaa faa'iidadii aad ka heshay salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Shiikhii wuxuu igu yidhi, faa'iidada aan ka helay intaan kuu sheegi lahaa waxaan jecelahay inaad u aragtid baraatikal ahaan. Waxay tiri, shiikhii waxaan weydiiyey maxaan samaynayaa. Shiikhii wuxuu igu yidhi, waxaad ku dadaashaa salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Maalintii 1000 mar iyo in ka badan ku celceli salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxaad arki doontaa faa'iidooyin aan halkan laga soo koobi karin. Gabadhii waxay tiri, waxaan bilaabay inaan ku dadaalo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Mar waliba aan tukado salaadaha waxaan ku celcelin jiray salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam si aan u helo faa'iidadani ii sheegay ninkani. Subaxdii markaan hurdada ka soo kacay waxaan isku arkay isbeddel aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i xanuuniyey. Waxaana bilaabay inaan salaadaha waqtigoodii ku tukado. Inta aanan arkin riyadaani ka hor waxaan iska ahaa qof aan ilaalinin waqtiga salaada. Waxaan ahaa qof aad ugu dhiban tukashada salaada. Waxaan ahaa qof aad ugu dhiban akhrinta Qur-aanka Kariimka. Noloshaydu waxay ahayd nolol aad ciriiri u ah. Waxaan ahaa qof ku jiray nolol mugdi ah. Balse markaan arkay riyadaasi aadka u quruxda badan, waxaan noqday qof noloshiisii isbeddel weyn ku yimid. Waxaana bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka. Waxaan si joogta u tukan jiray salaadaha. Waxaana ku dadaali jiray salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Muddo 15 maalmood kadib nolosheedii waxaa ku yimid isbeddel aad u weyn. Waxaa noqday qof wejigiisii ifa. Waxaa noqday qof mar waliba faraxsan, aad u jecel inuu ku dadaalo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Noloshaydii hore markaan soo xasuusto waan oyn jiray, ayay tiri, sababtoo ah waxaan ku jiray nolol aad cariiri u ah. Ma aanan ogeyn muhiimadda iyo fadliga laga helo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Noloshaydii waxay noqotay nolol aan laga sheekeyn karin. Farxad ayaan dareemay. Waxaan aad ugu dadaalay salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii ayaan in badan akhrin jiray. Waxaana ku dadaali jiray salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiistay inuu i siiyo dhaqaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiistay in noloshaydii iiga dhigo nolol farxad ku nool adduunkani. Aakhirana waxaan weydiistay inuu iga dhigo qof ahlu janno ah. Waxaan aad ugu dadaalay salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Markay ka soo wareegatay muddo 2 bilood ah, waxaa gurigaygii iigu yimid nin ganacsada ah. Ninkaani wuxuu ahaa nin haysta dhaqaalo aad u fara badan. Wuxuuna igu yidhi, waxaan ku wadaa farxad. Aad ayaan u farxay, ayay tiri. Waxaanu weydiiyey, waa maxay farxadda aad ii wadid? Wuxuu igu yidhi, gurigaadii waxaa laga helay dahab qiimihiisii aan halkan laga soo koobi karin. Aad ayaan u farxay, ayay tiri. Waxaanu weydiiyey, waxaad ii sheegtaa qiimaha dahabka laga helay gurigaygii. Wuxuuna igu yidhi, gurigaadii waxaa laga helay dahab qiimihiisii gaaraya 3 milyan oo dollar. Aad ayaan u farxay, ayay tiri. Ninkii wuxuu i tusay dahabkii. Aad iyo aad ayaan u farxay. Waxaan u mahadceliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sujuud ayaan la dhacay. Waxaana aad uga mahadceliyey ninkii aan ku arkay riyada igu dhiirigeliyey inaan kusoo laabto diinta Islaamka, inaan ku dadaalo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Noloshaydii hal mar ayay waxay isku beddeshay farxad aad u weyn. Waxaana weydiiyey ninkii cidda ka heshay dahabka gurigaygii. Wuxuuna igu yidhi, gurigaadii dahabka waxaa ka soo heshay shirkad aniga aan leenahay. Shirkadani magaaladani ayay ka raadinaysay dahab, balse gurigaadii ayaa laga helay. Dahabka laga helay gurigaadii caalamku waa ku yaryahay. Waa dahab aad qaali u ah. Ciddii haysato.
Waxay haysataa dhaqaalo aad u fara badan. Maamadii waxay xasuusatay in laga helo fadli aad u weyn saliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Sidoo kale waxay ogaatay in qofkii ku dadaala ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkani inuu ku noolaan doono nolol cize iyo sharaf ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii tal saarta, wax welibana weydiista, Ilaahay wax weliba waa siinayaa. Waxaa loo baahan yahay oo keliya qofka inuu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisto. Dadka maanta haddii aad tidhaahdid waxaan weydiisanayaa, waa ku nacayaan, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku jeclaanayaa. Waxaa aad loogu dhiirigelinayaa qofka inuu ku dadaalo inuu ku xirnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa aad loogu dhiirigelinayaa qofka walaalka muslimka ah inuu ku dadaalo saliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Qisadaani waad u jeedeen. Gabadhaani waxay ahaan jirtay gabadh aanan haysanin wax dhaqaale ah, nolosheedana waxay ahayd nolol cariiri ku jirta, balse maanta nolosheedii waxay noqotay nolol cizo iyo sharaf ah. Waxayna ku heshay ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalkii farax badanaa iyo ku celcelintii farax badanaa ee saliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad qabsatid diintaani aadka u macaan. Diinteenii waa diin dhammaystiran. Qofka muslimka ayaa laga rabaa inuu gacantiisii ku qabsado. Qofkii ku dadaala barashada diinta Islaamka, qofkii ku dadaala akhrinta Qur-aanka Kariimka, qofkii ku dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ku dadaala saliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam, wuxuu ku noolaanayaa nolol cizo iyo sharaf ah. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday abaalmarin aan la sheegi karin qiimaha ay leedahay. Waad dareemi kartaa abaalmarinta kuu diyaariyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ku dadaashaa diintani aadka u macaan, waa inaad ku dadaashaa barashada diinta Islaamka, waa inaad walaalahaadii ku dhiirigelisaa inay kusoo biiraan diinta Islaamka si ayagana uga faa'iidaystaan fadligaani aadka u farax badan. Qofka walaalka ah waxaad ku dhiirigelinaysaa saliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Haddii aad ku dhiirigelisid qofka walaalkaada ah, asagana hadduu ku dadaalo saliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam, waxaad helaysaa ajir aad u fara badan. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam saligiisii waxaa lagu helayaa fadli aad u fara badan. Haddii aad tiraahdo hal mar saliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam, waxaad helaysaa 10 ajar ah. Waa fursad loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto. Qisadaani waxaan rajaynayaa inay noo noqon doonto qiso cibro qaadasho ah, qofka muslimka ahna u noqon doonto waano. Haddii maanta noloshaadi ay tahay nolol cariiri ah, hadday nolosha kaa qasan tahay, haddii aad dhaqaale la'aan aad tahay, haddii guur xalaala aad rabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo, haddii aad rabtid in noloshaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku kaa toosiyo, waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid saliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar, aad iyo aad ayay dhiirigelin noogu tahay.